Xitaa lagu soo dooranayo hab qabiil aan lagu soo dooranayn, shaqaalihiisa lagu soo dooranayo qalinkaagu wuxuu kuu gooyo oo cadaalad ah oo loo fadhiisanayo dhalinteennu. Shaqadii soo baxdaba waxaa loo fadhiisanayaa qalinka. Mudnaanta waxaa la siinayaa in hebel la siin maayo, la siin maayo jifi hebel, la siin maayo ree hebel, laakiin waxaa la siinayaa ninkii qalinkiisu u soo saaro, aqoontiisu ay soo saarto, raganimadiisa iyo kartidiisu ay soo saarto. Taas baynu marka aynu waxa weeye kaga duwannahay waxa weeye sidaad arkaysaan. Waana sababta keenaysa in laba kacaad maamulkani uu muddo yar oo kooban uu ku dhaafay maamullo waxa weeye muddo badan jiray oo dhan kastaba uu kaga hormarayo. Insha Allahu tacaala muddadan 2 sano dabadeed, 3 sano dabadeed waa la arki doonaa insha Allahu tacaala guulaha isdaba joogga ah, xuska 26-ka Juun oo ay ku baxday dhiiggii awowayaasheen oo u huray markaa 80,000 ee shahiid ee markaa u dhintay xorriyadda ummadooda iyo degaankooda iyo dhulkooda, oo ay kula dagaalameen saancadaalihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidaba, ay kana difaacayeen carriga ummadda, sidoo kalena ay ka hor istaageen gaalaynta iyo waxa weeye macatabkii tabshiiriga ahaa ee kusoo duulay qaaraddeena waxa weeye Africa, gaar ahaan dhulkan Islaamka iyo waxa weeye wadankan Soomaaliya iyo dhulka Soomaali weyba. Waxa weeye waxaa loo dabaaldegayaa, waxa waa la qabtay xusba, xuska waxaa loo qabtay guddi heer qarana oo madaxweynuhu uu qabtay. Guddiga heer qabanka hadda waxay qabanqaabinayaan inay qabtaan waxa weeye Ilaahay kuma samadiide ee xuskaas. Xuskaa waxaa la qabanaya 26-ka Juun. Waxaa nagu soo aadan 25-ka bisha sideedaad oo ah xuska maalinta waxa weeye ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, oo lagu soo bandhigi doono noocyada kala duwan ee waxa weeye hubka iyo saanada ciidanka ah oo ah ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya waqti xaadirkan, kuna hubaysan hub aan runtii Soomaaliya idil inteeda kale oo dhan aysan gacanta ku hayn. Waa mahad Alle weeye. Insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa quruxda iyo hanaanka iyo bilicsanaanta kulley maamulkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna ay muujiyeen. Waxaan halkan ugu baaqayaa qurba joogta runtii si hagar la'aana u garab istaagay degaankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda inay sii wadaan. Waqti xaadirka waynu ognahay inay wadaan waxa weeye kabista degaanka iyo maamulka oo kabka miisaaniyadeed ay ku jiraan dhaqaalaha ay qurba joogtu ay wado. Waana arrin runtii qurux badan ilamaa inta maamulku uu dee waxa weeye kaabayaashiisu ay u dhammaystirmi doonaan. Intuu alxamdulilah maanta bilba bil kashii dambaysa ay canshuurtu ay sii badanayso, oo marba markii lasii maamulka lasii daadajiyo. Hadda waxaad ogtihiin in hadda la wado kadib shirka nabadeynta Taleex in markaa gobolka Xaysimo iyo magaalo madaxdiisa Taleex, caasimadii taariikhiga ahayd ummadda Soomaaliyeed ee ahayd goobtii ugu horreeyay ee lagu duqeeyo diyaaradaha dagaalka ee Geeska Afrika oo dhan 1990, 1921-dii bisheedii May 18-keedii, oo ku beegan Ilaahay amarkiis inta ay nimankan goonigoosadku ay sheegtaan. Waxa weeye maxaa la yidhaahdaa, waktigaas baa insha Allahu tacaala halkaa dee lasii la daadejin doonaa waxa weeye kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale iyo canshuuraha iyo maamulka oo halkaa loo daadejin doonaa. Canshuuruhuna dee halkaa waxay noqonayaan runtii marba marka kasii dambaysa in maamulku uu sii xoogaysto, oo haddii canshuurtu ay sii gudubto oo sii badato oo ay xaddigeedu mar kastaba waxa weye waan ognahay in hadda kastamadii ay shaqaynayaan, kastamka Buuhoodle ee dalka aan walaalaha nahay ee Ethiopia, oo saad ula socotaanba bishii 12aad aanu la yeelanay labada gobol ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka Doolo oo markaa ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia lagu yeeshay markaa shir waxa weeye magaalada Buuhoodle oo ku saabsanaa iskaashiga amniga ee labada maamul. Alxamdulilah hadda waxa weeye kastamka Buuhoodle waa shaqeeya, lacag badanna waa soo xireeya, waana kastamka waxa weeye hadda kastamka Buuhoodle. Kastamada kale ee shanta kastam ee shaqeynaya oo hadda ugu dambeeya markaa kastamka Sanaaga ee Fiqifuliye, oo runtii aad moodo marba marka kasii dambaysa maamulka sii fidinayo, dhaqaaluhu ay xawli kusii baxayaan, maasha Allah, ay sare usii kacayaan, degaanka iyo dadka oo runtii la shaqeynaya maamulkooda, dadku ay yihiin indhaha, waxa weeye qofkii la garan waayo la sheegayo, qofkii laga shakiyo, alxamdulilah.
Ciidankeennu wuxuu ka caagan yahay, dhulkeenna iyo dadkeennuba waxay ka caagan yihiin argagixisada, waxay ka caagan yihiin burcadbadeedka, waxay ka caagan yihiin isbaarooyinka sharci darrada ah, waxay ka caagan yihiin waxa la yidhaahdo ka ganacsiga maandooriyaha iyo wixii la halmaala. Runtii booliska SSC Khaatumo oo qabtay runtii shaqo la yaab leh maanta, waxa weeye wuxuu la dagaalamay khamrada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaad moodaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood inay ka caagan tahay gebi ahaanba waxa la yidhaahdo khamrada, oo Ilaahay amarkiis waxa weeye guushaas uu ka dambeeyo General Siyaad oo ah waxa weeye taliyaha guud ee booliska SSC Khaatumo, iyo sidoo kale taliyayaasha qaybeedyada kala duwan ee markaa iyagu la shaqeeya ciidanka iyo laamaha kala duwan ee amniga, sida waxa weeye laanta socdaalka iyo Ilaahay kuma samadiidee laanta xasilinta, oo dhammaantood ay ka shaqeeyaan runtii sidii loogu talagalay ayna u qabanayaan howlaha. Runtii riyo maalmeedkii cadowga ahaa inuu gooyo Soomaaliya way iska gabaabsi bay noqotay. Cadowgu wuxuu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeysay oo rafasho ah. Cadowgu wuxuu ku dhici layahay inuu dhankaas soo eego. Madaxweynihii maamul goboleedka Somaliland ee goni goosadka ah afkiisa wuxuu soo marin layahay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhulkeenna waa iyo xuduuddii uu waxa weye ku dhadhabayay kolkii hore dagaalku bilaabmay. Laakiin dee Ilaahay amarkiis markii de waxa weeye geesiyada waxa weeye geesiyada naftadurayaasha SSC Khaatumo ay cashar lama ilaawaana u dhigeen oo hubka dhigis ku sameeyeen dadka magaranaysaa kolley doolka ah ee wareersan ee kusoo xadgudbay dagaanan iyagu shaqo ku lahayn, runtii cashar lama ilaawaana na baray. Arrintaas waxay sababtay inuu gebi ahaanba hawsha uu ka baxo, uusan soo hadal qaadin. Guulaha isdaba joogga ah waan bogaadinayaa. Dhoodii baan arkaya, Dhoodimeer oo ninkaa Dhoodimeer oo ceelkii holholeed halka sawirkiisa saaray, dee isagaan u daynaya hadalka, waana mahadsantihi.
Maasha Allah, inaad aad baad mahadsan tahay. Soo dhawo Dhoodiyo. Dhoodiyo, ma shaqaad ku jirtaa? Dhoodiyo hadli waaye. Waxa maqli jiray sahaloo subag diiday, wax sahlanimo hayaan.
Odaygu markaaba odaygu waa hadli jiray baad leedahay miya?
Hadli jiray ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhoodi waa ya.
Waa idin salaamaya.
War Dhoodi waa ku salaamnay naar, soo dhowo, soo dhowo naar.
Inantaasi way garatay dhoodiya hadli waayo warti xitaa haddaa shaqada waa hadli moogta. Allah, maxaa saas oo dhan laysma bartay inaar. Horta waa idin salaamay. Dee wuu hambalyeynaya ee waxa weeye nimankii iminka bahalkaa gaadhigaaniyo waagaan Soomaaliya joogay gaadhigaasi ma ooline, magaciisi waa ilaawey.
Kee inadeer? Gaadhida booliiska?
Haa.
Ha, may oolin, may oolin.
Haa, laakiin waa u hambalyeynayaa. Dee askartu waxaan ku idhi halkoodaasay afar afar intay isaga raacaan jeegaraynayaan, qoraxna ka nasanayaan, roobna ka nasanayaan, dhaxanna ka nasanayaan.
Sharaf iyo ciise wallaahi.
Haa, marka 4 beri ka hor bay markii maalinta dhawitaan kulahaa kuusoo gelayaan kulahaa safarkii Muqdisho waa success wada ee weeye aan kulahaa. Maalinkaasaa iyadana lay sheegay in baabuurtaas ka soo baxday dekeda Boosaaso. Marka waa hambalyeynayaa, innagana waxa lainooga baahan yahay dee maalin dhow horta waa waxa weeye intani waa dee maalin dhow deegaanka waxaa imaan doona wax badanoo marka madaxweynuhu soo laabto oo hay'adihii baa imaan doono oo arrimo badan baa soo socda. Baabuurtanaynu hadda micnihii maxay haytee inagu gadanano, waxaad arki doontaan ayaday balle balle tahay oo saa hay'aduhu u yaacinayaan oo aanu leenahay waxaan waa nagu farabateena jaamkooda.
Inadeer, haddadanaynu saan u jeedaaba quruxee ku soco.
Haa.
Iska kaasoo dhex galaan.
Marka Haa, marka tankiisi baan leeyahay muhiimaddu un waxa weeye maamulku inuu macnihi maxay haytee in la taageero dhalinyartu inay ka baxdo waxaan kala qaybinta bulshada oo midnimada laga shaqeeyo.
Dowladnimadu sideedaba qoyskay ka bilaabantaa. Haddaad faamilkaaga xagga hoose jifi jifi usoo kala jafto, dowladdiina jifi jifi unbay sii kala noqon, saasay u soconaysaa ilaa ay kor tegayso. Marka midnimada un ka shaqeeya. Dee hambalyaana leeyahay. Booliiskana waa arkayay dad xitaa kuwa cashuuraha ilaalinayay, dad badan oo dhalinyara oo aqoon leh oo xirfadoodu sarayso oo loo tababarayo, tababaraha socda. Marka waan u hambalyeynayaa reer Sool iyo reer SSC dhammaan oo dhan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, maamulka nabadda ha loo horta haddii nabadgelyo darra hadday meesha ka dhacdo, waa inaad ogaataan waxa.